Xasan Sheekh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go-aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi, annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihi. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo, waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas, ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay Xasan iyo asagu waa isku dembi. Sida bulshada rayidka moogtahay waa orod badan tahay. Marka waxaa nala geeyaa si wax naloo baro oo naloo tacliimiyo oo dowlad wanaagga naloo baro, waddamada kalea nala geeyaa. Marka baarlamaanka Ingiriiska nala geeyey, waxaana nala baraya markaas orientationka dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyaddan hadda aan haysano, Ingiriisku waxay sheegtaan hooyadii dimuqraadiyadda. Hadda meelaha waxaa laga sheegaa hooyada federaalka, laakiin Ingiriisku waxay sheegaan in ayagu dimuqraadiyadda ay keeneen oo aasaas u yihiin. Marka casharkiina la siinayay ayaa waxaa nala dul istaajiyey nin professor ah oo taariikhda ku takhasusay oo asagu deegaan ahaan North Ireland ka soo jeeda ayaana baraya, laakiin markaas wuxuuna ahaa nin ka tirsan House of Lords. Marka ayagu waxay lahaayeen boqortooyay ahaayeen, waxay ahayd sharcigoodu wuxuu ahaa boqorka ayaa qofka inuu noolaado iyo inuu dhinto iska leh. Ya isagu sida uu aaminsanaayay sida loo dhaqmi jira waa. Marka dadka waa adkeysan waaye in dimuqraadiyadda la keeno. Wixii qasbay waxay noqotay boqorkii meeshii lagu gowracay isagoo khudbo ka jeedinaya meesha hadda ay boqortooyadu sanadkiiba mar ay khudbadda ka jeedisaa lagu gowracay. Marka heerkaas gaartaa la yidhi boqortooyadana dib ha u degto, nidaam maaragtay oo dimuqraadiyana ha la keeno, halkaas saasna sharcigu shacabka ha ku dego siday hadda ku dhisan yihiin. Xasan Sheekh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go-aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Maxaa u suurtageliyey inuu saas Xasan ku fekero? Waxaa u suurtageliyey dadka baarlamaanay soo doorteen. Baarlamaankii wuxuu dhahay, nimayo maa heshiino, ma xisaabta isku darsano. Afar xaboo canug iyo uu ka mid yahay senatarka iyo maahane, intii kale waxay dhaheen, niyo isku xisbi aan nahay ee xisaabtana ku dar. Saraakiisha ciidanka oo loogu talagalay inay qarannimada difaacaan wuxuu ka dhigay dad criminal ah. Dhowr iyo 20 case ayaan anigu baaritaanka ka qayb galay. Macnaha dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay idaacadda kala socdaan. Annaga bulshada rayidka waa soo taabanaa, qofkiian dul istaagnaa. Isbitaalan tegey Digfir, nin sarkaal ah oo ciidan loogu talagalay dad in lagu barakiciyo hogaaminayay iyo ninkii uu la dagaalamayay oo dhaawac oo labaduba ay dhaawac culus yihiin oo qolka labada dhinac laga kala dhigayaan la sheekaystay. Markii xoogaa dhaawacii soo kafafay, nin walba wuxuu iga sheekeeyey maalintii dhacdadaas dhacday, dhibku siduu usoo gaaray. Waxba kalama duruuf duwana, waa askari amaraa la siiyey. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi, annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihi. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo, waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa Ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Marka haddii wasiiradii, madaxweynihii, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, golihii baarlamaanka, saraakiisha ciidanka ay mashruucan ay qayb ka yihiin, ani horta ma fahmin sababta Xasan Sheekh kaliya loogu keeni waayo. Shaksiyan ani ma fahmin. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay, Xasan iyo asagu waa isku dambi. Qof kasta oo sarkaal ah oo yidhaahda madaxweyne amarka aad siisay sharciga ma waafaqsana, mana fulin karo, aniga la iguma tababarin military. Fiiri, military furuntaa loogu talagalay. Ma jiro hal operation oo booliiska kaliya ay fuliyeen iyo ama nabad sugid, waxaa la fulinaya military. Marka waxaa fiican askarigu guriguu ka yimid, xildhibaankuna guriguu ka yimid, wasiirku guriguu ka yimid, madaxweynuhu talow leeyahay, daduu ka dhashay, cirka kama imaan. Shala markuu safka idinkula jiro wuxuu lahay anaa qaraabadii naash Farmaajo meel foguu ka yimid. Hadda maa dhaafa, hadda qaraabadiisaa magaalada ka buuxda, maa dhaafa ya. Marka anigu waxaan qabaa dadaalka ugu horreeyo la gelaya waxa waaye nin walba ninkiisa waa yaqaan, ninka xildhibaanka waa yaqaan, ninka wasiirka waa yaqaan, ninka sarkaalka waa yaqaan. Diinta islaamku waxay qabtaa unsur aqaaka daaliman ow madluuman, laba mid waaye. Inaad dulmiga raalli ka tihiin, inaad dulmiga raalli ka tihiin oo sida wuxuu dhacayaan rabtaan kaliya inaad ka sheekaysaan. Annagu qurbaha markaan tagnaa waxaa nala baray culturekan individualismka marka laga sheekaynayo, aniga wax iga galay malow ku leeyahay, aniga dantaydaan fiirsanaa, xanuunka inaan qof la qaybsado aniga wax dana igu jirta malaha. Waadnaan rabin dadkaas masaakiinta ah oo la dhibaataynaayo oo dadkii qaranka u dhaartay, hubkana u qaaday, qalinkana u haayay ay dhibaataynayaan. Muwaadnaan rabin inaad xanuunka la qaybsataan. Aniga waryaha daata hadal uu jeediyey waa sax, mararka qaar markaad waxaad la yaabta aragto waa ku qosli, laakiin wax lagu qoslo meesha ma yaallaan. Xasan Sheikh waxay taagan tahay maalintii gacanta la qaban lahaa. Ninkii faataxa ku qabanayo, ninkii farsamo kale u yaqaano ku qabanayo, maanta maalintii laga qaban lahaa shacabkay taagan tahay. Haddii xisaabtu ay qaldanto, dadka dhallinyarada waxay u badan yihiin dadka hadda meesha joogaa, xitaa dadka madaxda ah dhallinyaray u badan yihiin. Marka aniga lai fiiriyo inta hadda markii bahashu gadoomaysay oo dowladnimada ay burburaysay, inta joogto waa yartahay. Waxaa ka sii badan inta ka shaqaynaysa waa yartahay hadda hoolkan ku jirta oo dowladda u shaqaynaysa. Qofkii taagnaa oo goobjoog ahaa oo meeshay wax ka qaldameen goobjoog u ahaa, cayaarta hadda socota si sahal u fahmi kara.